Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, nruza za wantu kuchilangalo wonte khitarajila khairi na afya malani niko na lero chiko kadada yitu ya nati ntakushukumiwa na mzere witu inshallah wa taala ni wantu fahamdara wawili wao mzere utarfa ijara kuluni ni babene mbele kamba isa na lero chwaletele pesa na hunta kuona na hunta kinambila awaje wasaidiro mujiru salam radia mujiru na pafia mzere u dada yitu ya nati takushukumiwa ni muntu aliko dada na iwo wadisa sura ya nati na uu ni mubli inshallah nduza zako anu uu naye ni manashikewe na lero chimnetelele dolari 500 dolari 500 chimnetelele dolari 500 zile katika muyu wa Amerika hasatan Seattle Washington wabjana wako katika muyu wa Amerika muyu oyo wadanganyize katika warushizo pesa hizi waletelelo dada zitu awa kwao na kuwafurahisha sao kupata tabibu na dawa fanyirizoa katika muyu wa Amerika zilizo na dolari 500 hizi. Wakili ni Bazi Nur Sheikh Hussein. Bazi Nur Sheikh Hussein ndiye wakili dolari 500 tarfa mama yitu ya nati dada yitu na mzere huyu kule jaraha na kuona ni banta kuona na ya nati hapa na kuona imla zile jintu na suladawa na tabibu inshallah wa taala nduza za kwani na kudadalata kwani na kuwadadatira wazere awali ajili ya mujitu kula ya mradi mujitu takinsahila na mujitu na khimpa afya imo kinuni yani inshallah nduza za kwani na kudadalata dolar 500 ntakuona watayasi na kuhapo ntakuona ni wabjana katika moyo wa Amerika katika wa arushizo na mujitu na wapafia vijana au mujitu salam radhi yao imkauni yani mujitu nafanyiliza mala wako mujitu na watira manini na isa na marshereza al ustad Muhammad Bur'i na godomia baadhi tunamkomeza salamu wote ba inshallah salamu.
Shukran, jazaka Allahu khairan wa jazaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Horta maanta Ilaaha iskale. Maanta waa maalintiina ugu farxadda badnaa, sababtoo ay tahay waa ujeedin labadan waayeel halkan horteena fadhiyaan iyo gabadhoodii meeshaan fadhido. Runtii Maama Nati cid aqoon aan u lahayn horta maba jiro saan filaayo, sababto ay tahay waa islaan soo shaqaysan jirtay guryaha, xaafadaha, meel kasta dadku waa la soo xiriiri jirtay. Maasha Allah, dad badan ba aqoon u leh islaantaas. Muxidiin kama yara, isagana waa iska shaqaysan jiray berigii uu caafimaadka lahaa. Hadda laakiinse da'dii iyo tabartii oo dadkii ka dhammaaday, nafaqa darana haysato, maanta Ilaahay wuxuu qadiray in sariirahaas ay dul fadhiistaan. Runtii farxadda maanta aan meeshaan la dabaaldegayno haddaan nahay tiimkii Abubakar Baaxamish waa mid annaga naftarkeeni farxad naga muuqato, waayo annagoo farxadan aan meeshaan soo galnay, annagoo farxadna ayaan meesha uga tegaynaa. Maanta waxaa marti noogu ah labadan wadaad oo shalayto raashin aan u keenay iyo darad waxay ahayd, waad ogtihiin, YouTube-yada ayaad ka fiirsateen. Dhalinyaro isbahaystay, dhalinyaro isxilqaamay, dhalinyaro isfahmeen ayaa lacag u soo wada oo aruuriyeen si macnaha wada jir ahaan. Runtii waa ku faraxsanahay barnaamijkaasi dhalinyaradaasi sameeyeen, waayo waa dad isxilqaamay. Labadan waayeel oo wada xanuunsan waa ujeedaa, maamada nabarka garka kaga yaalo waa ujeediin, dhibka meesha yaalo waa ujeediin, waxa meesha la sheegsheegaya maaha, waa mid itus itaabsi ah, waa ujeediin. Odaygaan Muxidiin waa ujeediin, lugtiis babaudi lugtaas furtus dadka waa ujeediin xaaladda uu ku sugan yahay.
Haa, waa kana lugta.
Runtii waa waxa laga damqado. Dhalinyaradaas waxaan ka codsanayaa dadaalka ay sii qaadeen dadaal la mid ah dhalinyarada saaxiibadoodii ha u sheegaan, ha wacyigeliyaan waayeeladaasi sida garbaha loo qaban lahaa. Maanta $500 aad noo soo dirteen, annaga waxay nagu abuurtay farxad iyo reenreen. Islaamahan iyo odaygaan meesha fadhiyona farxaddaasi mid la mid ah ayay iyagana la qaybsanoyin. Hadal ahaan ma buuxsho. Waxaan mahad ballaaran halkaa uga jeedinayaa guddoomiyaha Xubilwata wal Iimaan Baasi Nuur Sheekh Xuseen. Runtii waa ninka keliya tiirkeeni noo ah. Baasi, runtii waa kuu duceynaynaa barnaamijyada adiga aad dibadahaasi dadka aad ku baraarujinaysid. Runtii hortaada hor Alla, gadaashaadana hor Alla, insha Allah cadow Ilaaha kaa xijaabo. Runtii waxaan kaa rabnaa barnaamijyada noocan ah inaad garabkeena soo istaagtid sida haddaba adiga aad garbeena taagan tahay. 500 dhalinyaradaasi soo direena. Haddeer waxaan rabaa inaan ku wareejiyo gabadha maamada gabadheedii ama odayga gabadhiisa. Barnaamijkaa waxaa la yidhaha tusi taabsi. Runtii waa ujeedin 500 waa kaas, waa ujeedaa malena $500 waay.
Ma aha shilin Soomaali, waa $500. Hadeerna hortiinaan ku wareejinaya, iga qabo. Kow dheh, labo dheh, saddex dheh, afar, shan. $500 ma iga haysataa?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka chimini
Nuru mbogo ndimi na kukusalamu baada salamu samame mene na wawe mene iyi manani chiletilelo mujira kamtilla shukuru ini hapa na kuku zaidi na kutakhpatu sabe wana wo na mkewo nave na ahli wonte mujira kampa afia kasize shfurahishize nako na mbele yitu nako ni nuru tu mujiro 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 na kampane afia na kampa kasize sindeke amia nawe Yorakastano
sabata
Darastaan sakamukamu nazo.
damiyamia E nazo tawakalile bobo.
Shukran. Naisa kasami kwenda wazele kwa taweresi insha Allah taala isa manashke wao pokele kaka dola 500 kama toini vene 500 dhalinyaradaasi soo direen indhihiina idin macalin ah.
bashir
Lacagtii waa ku wareejiyey islaantan iyo odayga gabadha gabadhoodii waay, qof kale ma aha. Insha Allah ayadaa gacmaha ku hayso, ayadaa xanaaninayso. Runtii waa kuwa waalidiintana waa ujeedin lacagtaasi, qof kale meeshan ma fadhiyo. Haddana microfonka waxaan ku wareejinayaa Munye Mipe, isagana laba erey saddex erey insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mahadi ndamujitu lelo chireserosi apa suko kwa nguvu zitu waroka dadari yitu ro cheserosi mala khairi mujitu tukiro chiresero ashqadir sigine na tabe illa mujitu ya hukumu tu madamu melelo, lakini hukumu yetu sio mujitu chesero kulu si alhamdulillah rabbil alamin. Kumahatisha mujitu ya rabbi kwa tukile maanaye chirese mala khairi apa kulangala wantu awa wantu maskini tabire lero maanaye ini amana tustukiza lakini atukizo alhamdulillah rabbil alamin tabire Seattle Washington wabjana maanaye washikameno mashaallah wabeno maanaye karka TVE bahamish ila tila karka hawa wa iza kadra kuhimila wana mashaallah wafanyize tadhari waunganize pesa dolari 500 haipunguri tadhari ino anawa alhamdulillah ni dolari hizi dani mtomero stoshe kwa zibere hubahoni ipi lewe iyo inakujua wote kupeka iburini lakini iye ibahi kesho meza mujitu hii maana iko mbele inu maana tabira iyo da kohortek kohortek hii chitu chikohortek isabe chezere mbele inu isabu tabire alhamdulillah mujitu nampafia na lero dadari iyi nakombele kinambire dadari ishishiro tabire ni bazi Nur Sheikh Hussein leo dadari ishishiro tabire nako kinambire mbele kana hapo bazi ito imo ikopi Amerika ito imo ikopi Somalia lakini khasahani Barawa ito pereshero ko bazi mashaallah bazi dadari iyi ya awa tomero chitu stoshe nawe kuawe lazile faso umoka mujitu sabuni nawe kasani ndiwe batuko dadari yote dadari yote kwa tulandu masakini hawa ndiwe tukiro bazi na wana awa na kuambira tabire wana awa tukizotora 500 izi tabire mujitu na papia tabire dadaratani icho nowenza vingine waleteni katika kheri hizi kesho ndizo difaa yinu maadamu ichwane kana mahala tabire maana maturini bilaluti maana wadiwereri tutabire tatukwa chitu tatukulaluti nini na faizaro difaa difaa hiyo wene nda dunia tu lakini ipi nkulu nda kesho yawm alqiyama hii langalani jisani kesho maana pita katika sirati salama tabire mujitu kintoma salama na kila islamu koko na kona kuambira suwa wana awo peke bazi dadarata maana tabia TV bahamishi kila mahala kwa maana watu maana kena kwa piga khutba kwa chitu hichi maana peleko wa Somalia na wanangelio watu masakini ogomu yatimu wote wanangelio ro watu maskini hawa mzee tana maskini suma su mzee suje mzee mingine tanautere mzee shfanya kazi wela tareo watu michu amikenta chilini tro mtu mzima sadira karata takena a isote kumbele mahala karata awa isaona kena kurekezani ono afya pesa kena kimela chitu lakini satena awa Watu anafia mzee shida kulu mama shida igoi sina takadira chitu nini tere iko mujito mtubebe tere iko kinu nruzaza baadhi dadalata baadhi dadalata. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Runtii samafala minyamiibi waad maqasheen ereyada ka soo baxay afkiisa. Runtii dadaalkan dadaala lagu sii daro, macnaheena dhanba waa intaa keliya. Dhalinyarada isbahaystay ama isu tegay inay lacagtan wada aruuriyaan $500 oo gabadhaa gacanteeda ku haysato waa ujeediin. Maanta waxaa keenay dhalinyaro degan waddanka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Runtii waa meesha guddoomiyaheeni Xubulwata wal Iimaan Baasi Nuur Sheekh Xuseen degan. Dhalinyaradaas iyo Baasi hal meel ay wada joogaan. Runtii meesha waxaa noogu cad inuu asaga soo baraarujiyey ama fahamsiiyey waxaan khayrka ah ee hadda halkaa lagu hayo. Insha Allahu tacaala waxaan hadda isku dayayaa in maamada xanuunsan laba erey afka reer Baraawe inaan ku wareysto. Runtii hadday hadli karto iyo haddaysan hadli karin, ishiina idin macalina. Runtii
Alaikum salam ana amani widi
ay khabari amaani makheriso wanay haliyo
tini muharia.
haye naulazo ulazo nao inakulaza pi
Eh. Igwe.
haye sababu ini ukoitu kufanyiza mbo ama ila zaibu gande wala zaibu ama ni goitu sababu ye
Igwe ka nguvu hapa kuziga.
goi kusila ka angu vile senibu ile sosi na mamirani mtu hotelo 500 dolare.
Mujamtila shukuru.
Amin.
Maana mero.
Amin.
Mujamtila shukuru.
Amin.
Ya mtume na masahaba ye.
Amin. Inshallah. Haye Babu Muhidin, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haye habari?
Amani.
Halio?
Nibidi.
Nakuona isa halio?
Alhamdulillah matir shomene.
Iko timu mape inazikasiara washi te hotel dola 500 fanyiniza ruzinu dawa.
Khairi.
Uko tayari pokea kasharafu na nidhamu?
Khairi.
Pesa hizo za suluawe fazaru dawa.
Aye.
Wena mama idawazinu kulila ya nasula fanyiliza tamile isa nakuambia ni watu hotel pesa.
Aye. Eh. Mujitu tushukuru.
Amin.
Mujitu unawapa shukuru.
Amin ya rabbil alamin.
Mala mala tomero. Nasi shtakolo katu koko tu.
Amin. Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Labadaasi waalid aan hadda wareysanahay runtii waa Maama Naati iyo Baaba Muxidiin. Runtii haddeerna microfonka waxaan rabaa in aan ku wareejiyo waayeelkeeni ama odaygeeni tiimka Baaba Udi, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacda salaam, waa maalin Talaada ah, bisha Rabiicu Thaani waa 4, sanadka 1443, kuna beegan 9 November 2021. Sida oo ma aragtay warbixinta laga sheegay, anaga waxaa maanta loo geynaya Muhidiin Maye iyo Yaanaati lacag $500. Waxaana bixiyey dhalinyaro isbahayseen oo isku duuban oo degan Seattle, Washington, ana wakiil buuha ka ah guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, waana Maxamed Buri waa ku wareejiyey gabadha wakiilka ah labada waalid. Anigana waxaan ku darsanayaa dadka kale iyadan sidaas oo kale ugu daysadaano. Maamadan waxaa la yidhi ilaa Hamar loo geeyo waaye, sida warbixinta aan ka helnay, waayo doctoorinta ayaa warbixin ka bixiyeen. Marka idinka idintaala, waayo waxyaalo badan ayaa qabateen oo xagga samafalada. Haddana wax kale idinkaa la sugaya. Baabadan waxa waaye Muhidiin lugta ayuu boog u yahay, boogtaas waa la dagaalamayaa. Dadka oo macnaha dhakhaatiirta oo meesha dhayga iyo maxaa la dhahaa ay dhiinka iyo waxaad arki doontaan lugtan oo sidii hore Ilaahay insha Allah ka noqon doono, waayo waxaa ka dhacday infection ayaa galay, macnaa daryeel la'aan hadda. Laakiin wixii ka dambeeya gurmad ayay sameeyeen dhalinyaradan hadda oo lacagtan 500 isku aruuriyeen, wakiilkooda ka ah guddoomiye Nuur Sheekh Xuseen. Waxaan ku leeyahay guul meeshaad joogtaan, Ilaahay haniga ammaansado.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Kaasi wuxuu ahaa Baaba Udi. Runtii oraadiisa iyo ereyadiisa waad maqasheen. Minyamiipe kama yaraysan, ajakisa hormuud u ahana asagana kama yaraysan, anigoo idinla hadlaya Burcina kama yaraysani. Runtii hadda waxaan halkan idinka sheegaya ama idinka caddaynaya, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Itusi Taabsi.
Taabsi.
Runtii barnaamijkaani weligaan jidkaanaan ku soconaynaa. Xoolahaaga markaad noo soo dirtid muddo saacado gudaheedii dadkii lagu talagalay iyo meeshii lagu talagalay isla markiiba waan la tegaynaa insha Allahu tacaala.
Runtiis.
Waxaan salaameynaa haddii Ilaahay idmo tiimka reer Baxamish ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan kala salaameynaa guddoomiyaha Xubulwata Waliimaan Baasi Nuur Sheekh Xuseen. Runtii dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Dhalinyaradana waa u duceynayna maadaama odayaasha u duceeyeen, annaga haddana ducada waa ugu wareejinayna insha Allahu tacaala. Baaba udi noo duceey dhalinyaradaasi in Ilaahay khayr siiyo insha Allah.
Aamiin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Aamin, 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 aamin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Shukran, jazaaka Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah wa xifdihi.